Qalbiga keli baad ku tahay, naftana wehel baad u tahay, niyadda qanac baad u tahay, nolosha qayb baad ka tahay, jacaylka qisaad u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta iga mudan, soo dhawaada meelkastaa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo arooriyo wanaagsan, quraac wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiin meelkastaa dunida ka joogtaan, walaalaha sharafta leh. Halkan waa halkiinii, waa bartii laydinka jeclaa. Kusoo dhawaada. Saaka waxaan idin noo wadaa quraac yar oo aad iyo aad u fudud, aadna u macaan, qof walba samaysan karo, guri kastana laga heli karo. Ma aha wax qaaliya oo qiimo badan kaa jooga, waad samaysan karaysaa aroor kasta. Marka sidii saxda ahayd, halkan waxaan ku dubanaynaa canjeero. Canjeeradan waa canjeero aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u guduudan, aad iyo aadna caafimaadkeedu u sareeyo. Wax daqiiqa kamaynan samaysan, waxaynu samaysanay dalageena ama raashinkeena dhulkeena inooga baxa ayaan ka samaysanaa. Iska daaya, iska joojiya. Markastana waa idiin sheegaa, guryaheena ka daaya daqiiqdan wadamada laga keeno. Tayadeedana warkama hayno, maxaan ku rahdaa, inay dhacday, inaysan dhicin, waxa laga soo sameeyey warkama hayno. Raashin caysan oo jawaan ku jira unbaa laynoo keenaa, waana isticmaalaa. Ku kalsoonaada ta dalkeena ka baxda oo isticmaala. Ganacsatadeena aan dhiirigelino, aan ka iibsano intaynu ka iibsan lahayn wax raashin wuxuu yahayna garanaynan oo laga keenay wadamo kale. Anigu waa ku kacsanahay raashimada dhulka laga keeno, sababtoo ah hadda waa aragteen xanuuno waxayna garanaynin ayaa saa adduunkii loogu sii daayay. Saas darteed anigu waan iska joojiyay raashinkii badanaa laga keenayay dibadaha. Inta aan sii isticmaalana waan iska joojin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka canjeerada si qurux badan tahay waad aragtaan, maasha Allah. Wallahi wax laga sheekeyn karaya maahan. Quruxdeeda aad aragtaan, caafimaadkeeda kasii daran, maasha Allah. Soo wada qoraa. Gabadhii halkan ay fadhidaa, canjeeradeeda ayay dubanaysaa, kama qasnaa. Dabkeeda iyo girgiraheeda iyo, maxaan ku rahdaa, iyo daawaheeda iyo canjeerada hadday isla hesho, gabadhan ma aha, maxaan ku dhahdaa, gabdhaha gaasta iyo shoolad iyo waxaa ka daba carara. Inta hadday isla hesho, maasha Allah. Waan dhammaysanay canjeeradeena, saa quruxda badan ayay kusoo baxday. Ka faa'iidaysi wanaagsan, idinkuna soo tijaabsado, samaysta. Halkan waxaa saaranay digsigeena yaraa. Digsiganaasi muuqaal kasta waad aragtaan, xayraanka ah. Saliid ayaan dabka saartay. Markay kulaatan waxaan ku darsaday laba xabo basala oo weliba si yar usoo jarjaray. Intaysan, maxaan ku rahdaa, saliidu markay kuu kulaato ayaa lagu darsadaa basasha, si markiiba ay, maxaan ku rahdaa, u bilowda inay casaato ama bislaato. Markay casaatay, waatana waan kusoo laabanay. Waxaan ku darsan doonaa wixii kale, insha Allah, inoo diyaarsanaa. Waa taasi qurux badan tahay, waad aragtaan. Basashu muhiimadda basashu waa inay kaa guduudataa iyadoo cadcadow taagtaagan aadan waxba ku darsanin, maasha Allah. Waxaan kusoo darsanaa iminka kaabash. Kaabashka si yaroo dhudhuuban ayaan u jarjaray. Maalin hore waxaan soo geliyay mid aan si gaagaaban u jarjaray, laakiin kan maanta waa isagoo dhudhuub ah ayaan soo jarjaray. Waa ma badnaa, nus kiilo wuu ka yaryahay. Waad aragtaan, waan ku darsanayaa weli. Waan idin tusayaa wakaas. Waxaan leeyahay waa saasaa loo jarjaraa bahalka, iga barta, saas u jarjarta, maasha Allah. Saasaan u yaraa yaraa isu yara dhexgelinaya basasha isaga bes. Daboolkan yara saarayaa, in yar baan sugayaa, wax yaroo daqiiqad yar, daqiiqad un baan u qabanayaa bes. Waan kusoo laabtay kadib, waan is yara walaaqay. Waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, xabuubta ayaan ku darsan doonaa ama yaanyada hadaba saa u taqaanid. Xabuubta yaanyada saasaan isu yara dhexgelinayaa. Caruurta horta waad aragteen, caruurtu markastana waa idin sheegaa, caruurtu ma jecla yaanyadan iyo waxan. Haddaad xabuubtaas iyo kaabash saas u dhexgeliso, way kaa cunayaan. Halkan waxaan ku haystaa ukun, afar xabo ukuna, tii dabiiciga ahayd. Badanaa aan waxaan isticmaalaa tii dabiiciga, tan kale ma jecli. Waan is dhexgelinayaa, waan aragtaa, yaanyada waa jijibinayaa, waa la dagaalamayaa. Xoogaa tagtaaganay tagtaagantaan arkay, haddana mar kalaan daboolay si aan dee ay si fiican ugu burburto oo u bislaato. Weli waan is yara walwalaaqayaa, laakiinse waa dabooli doonaa, insha Allah. Haddaan kusoo noqday, waatana iyadiyo dad digsigan waa la jahaatamayaa, way dhibayaa moogtiin. Waad aragteen, maasha Allah, saanay noqotay. Waan si yara jijibiyey kulli, in yaro cusbaana waa ku darsanaya iminka ama milix basaa u garanaysa adiga. Xabuubtii iyo kaabashkii aad bay isku dhex galeen, maasha Allah ayay isku noqdeen. Waxa waaye soo tijaabiya, insha Allah. Inta haddana isku darsaday, haddaa isku darsatid ee ku anfici weydo, igu soo noqo mar kale, dheh cunto fiican noomaad sheegin, naga daana wareegin. Ukunta ayaan ku darsaday, iyadaan soo qasay. Waatana afarta xabe ukunta ahayd ayaan intaan qaatay saa iskugu yara garaacay, waa anigaan ku darsaday. Kaabashkii iyo yaanyadii iyo isku kay dhex galay, maasha Allah, iskugu kay noqday.
Dabka ayaan daynayaa, daboolka ayaan yara saarayaa, kadib waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Waan kusoo noqday, waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu sii intii haysan sii, intii haysatana u barakee, annagana noo daawey, maasha Allah, maasha Allah. Soo wada qora dhammaantiin walaalaha qaaliga. Fadlan haddaad tahay markii kuugu horeysay oo aad channelka soo booqato ama maad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhac noogu sii, dhowr qof oo asxaabtaada kamidana share iigu dheh walaashaad soo booqo. Haddaad kamid tahay asxaabtayda horena, share, like, comment intaba. Bahasha waa quraacda ujeedaan say noqotay, maasha Allah. Waxaan laga sheekeyn karin ayay noqotay. Walaa hadal ma karta bahashan. Fitamiin ha dhihin, caafimaad ha dhihin, maxaan ku dhahday, macaanka lagama sheekeeyaan bay noqotay. Waana wax fudud aad adiga samaysan kartid subax kasta. Waa kana, waan yara dhadhaminaya bal inay milix iyo wax leedahay. Israac ay noqotay, maasha Allah. Wata okay baan idin dhahay, maasha Allah. Saxankan ayaan kusoo diyaarsaday. Marka intii aan la cunin ayaan kaamarada idinku qabtay, sababtoo anugu diyaarinaya kama gaadho, waa waqti dambe, waa daahsana, ma fahanteen? Quraacda in hore loo cunaan rabaa. Muuqaalkana waa gabogabo. Fadlan halkan hadda nala soo gaartay, subscribe-ka inaga ilaawin, dhowr qof asxaabtaada u share garee. Mac salaama, muuqaalka waa gabagabo. Ciao asxaabteedan jeclaa.